Waxaa taagan xeebta Muqdisho, gaar ahaan Kawaan Bari ku aadankiisa markab. Markabkaasoo la sheegay inuu yahay markab sida shixnad macaawino ah. Wuxuu taagan yahay muddo 14 beri ah. Wuxuu habeenkii halkaasna nalal ka shitaa iyadoo la arkayo inuu biyaha u dhow yahay xeebta. Wuxuu taagan yahay dekeda weyn Muqdisho waqooyigeeda, ila qiyaastii u jirta 2-3 kilomitir. Kawaan Bari markaad joogtana kugu dul aadan, Liidana ka xiga dhanka waqooyi, isagoo u jira 3 kilomitir. Shaqaale ka mid ah dekeda Muqdisho ayaa bogga Runirgood Media u sheegay in loo sheegay inuu yahay markab shixnad macaawino ah sida dalku kadii ka socoyo, weli lama hayo. Waxa uu noo sheegay qoftan shaqaale ah oo ka shaqeeya dekeda in loo diray kuwa doomaha soo dhaweeya markabka oo soo riixa. Dabcan waa garanaysiin filan intiina badan, balse ay doomahaasu soo riixi waayeen oo uu shiidsan yahay. Waxaa dad badan oo noo sheegeen oo la xiriirnay aan wax ka weydiiyey, maadaama uu sababta ma u taagan yahay ay la yaab tahay uuna ku xirin dekedina ay bannaan tahay, boos hadda uu ku xirto uu bannaan yahay, inuu yahay markab inuu caari ku dhow yahay. Marka si dowladdu weli war kama soo saarin, balse dadku daa'im way istusaan. Xeebta markaad tagto Kawaan Bari ilaa Liido markaad tagto caadiga faraha lagu taagtaaga, waa la istusaya. Waa markab aan saa'idna ahayn weyninkiisu, aanaan yarayn qiyaas ah. Biyaha halada uga jiro ma helno, laakiin fidsanaadiisa muuqaalkiisa ah ma sii baaxad weyno. Dabcan waa qiyaas, waa markab dhexdhexaad ah. Wuxuu sida macaawino, sidaas waxaa nagu yiri qof shaqaale ah oo dekeda ka shaqeeya. Weyn doomankina way soo riixi waayeen. Marka dabcan imihiisa rarka looga deji doono si dooman loogu daldalo, taasoo dhib ah, iyo inaan riixitaan loo geeyi doono marsada dekeda si ugu xirto lama kala helo. Balse bogga Runirgood Media oo wareysi badan la yeeshay shaqaalaha intaasay noo sheegeen. Dadka deegaanka ah ku nool inta badan degmada Cabdicasiis Kaaraan ayaa si weyn looga arkaa markabkan. Habeenkii wuu nalaa, wuu shidan yahay, maalintiina wuu taagan yahay. Marka bogga Runirgood Media wixii kasoo dhaca asxaabteena sharafta leh waa la socodsiin doonaa. Share dhaha, like saara. Boggan wuxuu soo tibin doonaa wax walba oo cusub amba deegaanka ah. Marka asxaabteena waa mahadsantihiin. Fadlan booqda YouTube-kan saa u heshiin wax badan. Mahadsanidin asxaabteena qaaliga ah.